Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah deegaanada Galmudug oo maalintii koowaad laga ciidayo iyo madax ka qayb gashay, gaadiid fara badan oo ku xayiran duleedka magaalada Garowe ee xarunta Puntland, xukuumadda Soomaaliya oo baaq u dirtay shacabka xilli lagu jiro maalmaha ciidda, Puntland oo ganacsatada Boosaaso ku tilmaantay inay yihiin burcadiimeed dadka dila, askari Shabaab ah oo lagu qabtay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, Qaramada Midoobay oo digniin ka soo saartay xaalad khatar ah oo kusoo wajahan Soomaaliya, Al-Shabaab oo saldhig ka samaystay gudaha Kenya iyo dagaal ka dhacay xaduudda. Warka dibadda galabta waxaa ka mid ah Xogta TV, tirada dadka ku dhintay rabshadaha ka socda Suudaan oo korortay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa si weyn looga ciidayaa maalintii koowaad ee Ciidilfidriga, iyadoo shalay deegaanadaas laga soo manaa halka inta badan gobollada Soomaaliya iyo caalamka laga ciiday. Deegaanada Galmudug ee maanta laga ciidayo maalintii koowaad ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq, Xiraale iyo tuulooyin kale oo halkaas ku yaala oo ay gacanta ku hayaan maamulkii gobollada dhexe ee Ahlu Sunna kuna biiray dowlad goboleedka Galmudug. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa maanta salaada ciidda kula tukaday masjidka madaxtooyada caasimadda Dhuusamareeb dhammaan madaxda sare, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada, shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa hambalyo ku aadan Ciidulfidriga u diray dhammaan ummadda muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Galmudug, uguna duceeyey nabad iyo baraaro. Inta badan gobollada dhexe ayaa maalin ka dambeeya maalmaha ciidda iyo soonka oo aanay gobollada kale ee dalka isku waqti la ciidin ama la soomin, waxayna madaxdu ku adkaystaan aragtida bisha. Markaana Puntland, gaadiid fara badan ayaa ku xayiran duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Gaadiidkan oo ah kuwa xamuul ka qaada ayaa sida badeeco kala duwan, waxayna ka soo baxeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoo ku xayiran meel dhowr kilomitir bari ka xigta magaalada Garoowe. Gaadiidkan ayaa ku xayiran waddada u dhexaysa magaalooyinka Garoowe iyo Qardho, waxaana badeecadaha ay ka keeneen dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo sababta ay u xayiran yihiin lagu sheegay in waddada ay gooyeen roobabkii daadadka watay dhowaan ka da'ay deegaanada gobollada Bari iyo Nugaal ee Puntland. Dadka saaran gaadiidkaas oo ku wajahnaa deegaanada gobollada dhexe, deegaanada Puntland, Itoobiya iyo Somaliland ayaa bilaabay inay lug uga gudbaan meelaha ay biyaha waddada ka gooyeen, iyagoo alaabtooda fudud gacanta ku sita. Darawallada qaarkood ee gaadiidka ku xayiran duleedka bari ee magaalada Garowe ayaa waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in badeecadaha qaar ay goobtaasi ku hallaabaan, maadaama muddo ku dhow toddobaad ay halkaasi ku xayiran yihiin. Madaxda hay-adda waddooyinka Puntland ayaa sheegtay inay waddo qorsho dib lagu hagaajinayo waddooyinka ku burburay roobabkii ka da'a Puntland si ay iskugu furmaan ganacsiyada kala duwan ee deegaanada maamulkaas. Markaana Muqdisho, xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq u dirtay shacabka Soomaaliyeed xilli lagu guda jiro maalmaha ciidda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ciideysanaya ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada dalka ayna la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdu ay tahay adeegayaal u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay inay u taagan yihiin in shacabku ay helaan adeegyada ay xaqa u leeyihiin sida waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaad iyo adeegyo kale, isagoo xusay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii muwaadin kasta meel walba ugu tegayo lagu xushmeyn lahaa Soomaalinimada. Iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee Ciidilfidriga ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee gobolada dalka si weyn uga socda dabaaldegyada lagu soo dhaweynayo maalinta labaad ee ciidda, waxaana ammaanka si weyn u adkeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Markaana Puntland, taliska ciidamada booliska Puntland ayaa digniin u diray ganacsatada magaalada Boosaaso iyo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Muxudiin Axmed Muuse, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ganacsatada magaalada Boosaaso uu kaga digayo inay noqdaan kuwa qariya dadka dilalka ka geysanaya magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa sheegay in ganacsiga magaalada Boosaaso uu u kiraysan yahay waxa uu ku sheegay burcadiimeed dadka masaajidda ku dhex dila, taasi oo niyad jab weyn ku Noqonaysa ganacsatada magaalada Boosaaso. Muusan sheegin wuxuu arrintaasi kala jeedo iyo inuu si gaar ugu dan leeyahay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland waxaa dhaqaalaha ugu badan ka soo gala magaalada Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga ee Puntland. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa digniin u jeediyey shacabka magaalada Boosaaso, isagoo kaga digay inay qariyaan dadku uu ku sheegay inay dilal ka geystaan magaalada Boosaaso. Jenaraalka ayaa sidoo kale ku hanjabay in dowlad goboleedka Puntland ay la wareegi doonaan guryaha lagu qabto kooxaha falalka amni darra ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Xogta TV. Markaana ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada, ayaa gacanta ku dhigay dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab oo hubeysan, kaasoo xoog ku soo galay dhismaha guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne. 11-kii bar subaxnimo ayaa nin ku hubeysan bastoolad waxa uu kasoo gudbay bar kontarool ee ku taalla Xaawo Taako, isagoo ka soo cararay askari halkaasi ilaalo ka ahaa. Ninkan ayaa laga shakiyey, waxaana lagu amray inuu dhigo bistooladda uu watay. Markii uu dhigay ayuu cararay, wuxuuna galay dhismaha guriga hooyooyinka. Waxa uu ka soo gudbay ciidamo boolis ah oo fadhiyey albaabka dhismaha hooyooyinka, waxaana ceyrsanayay askar ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Ninkan Al-Shabaabka ah ee ka fakaday ciidamada ilaalada madaxtooyada, sidoo kalena soo gudbay ciidamada booliska ilaaliya guriga hooyooyinka, ayaa waxaa markii dambe celiyey difaacyo ka samaysan caratuur iyo silig la isku soo xiray. Wararay hesha Caasimada Online ayaa sheegaya in ninkan markiisii hore ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada, waxaana la waayey muddo sanad ka hor ah isaga iyo askari kale. Markaas waxaa ka soo baxay warar sheegaya inay galeen Al-Shabaab ama Daacish. Hadda wuxuu maalmo ka hor soo degay guri u dhow maktabadii hore ee qaranka, waxaana soo damiintay qof mas-uul sare ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay askari kale oo la deganaa qolka ninkan Al-Shabaabka ah la qabtay. Askarigan xogta dhiibay ayaa la qabtay isagana kadib markii uu soo daba kacay ninka la qabtay, islamarkaana sheegay inuu ka soo qaatay bastoolad isagoo hurdaya, maadaama hal qol wada deganaayeen. Labada nin oo laga shakisan yahay Al-Shabaab, midkoodna hadda ka tirsan yahay ciidamada dowladda, ayaa waxaa lagu xiray xabsi ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Mana jirto cid faahfaahin ka bixinaysa howlgalkan lagu qabtay raggan Al-Shabaabka ah. Dad ku sugan guriga hooyooyinka ayaa Caasimada Online u sheegay: "Waxay ahayd aroor hore, waxaan maqalnay qaylada nin dhahaya 'Haydilnina, haydilnina.' Markii aan soo baxnana waxaan aragnay nin la jiidayo oo dhahaya 'Halka igu dila ayaa liigeyn si ay diida' iyo su-aalooyin kale." Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa Caasimada Online u sheegay in baaritaanada hordhaca ah ee la helayo waxay sheegayaan in ninkan hubeysan uu ka damacsanaa inuu toogasho fuliyo agagaarka madaxtooyada Soomaaliya intay dadku hurdayeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in laba jeer oo hore isku dayeen inuu weeraro ka fuliyaan dhismaha guriga hooyooyinka ee Muqdisho. Tan iyo markaas waxaa jiray walaac amni oo ka taagnaa gurigaas, iyadoo inta badan shaqaalihii ay mid mid uga tageen. Halkaad nagala socotaan waa Xogta TV. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaaladda ay ku sugan yihiin kumanaan ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegay inay saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan doonto xaaladda abaaraha kasii daraysa ee ka jirta dalka Soomaaliya. 5,400,000 oo Soomaali ah ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelan doonto xaaladda abaaraha ay ka jira dalka iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in abaaraha ay la xiriiraan dhinaca cimilada dalka iyo abaaro ku soo laabtay Soomaaliya, taasi oo saameyn kale ku yeelan doonta kumanaan ruux oo Soomaali ah. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay raad wanaagsan ku reebtay abaartii sanadkii 2017-dii ka dhacda dalka, waxayna kumanaan ruux ku qasabtay inay ka cararaan guryahooda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Xogta TV. Wararka ka imaanaya xaduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegayay in halkaasi uu ka dhacay dagaalka ayaa ka dhacay meel ku dhow xaduudda labada dal, gaar ahaan meel 6 kilomitir u jirta dhanka xaduudda, waxaana dagaalka uu ka dambeeyey markii Al-Shabaab weerar ku qaadeen xarun ciidamada Kenya ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka gudbeen dhanka xaduudda Soomaaliya, islamarkaana ay saldhig ka samaysteen deegaan ka daba huba oo 6 kilomitir u jira xaduudda Soomaaliya iyo Kenya, sida uu sheegay isuduwaha amniga gobolka Soomaalida Kenya. Dowladda Kenya ayaa weli raadinaysa laba dhakhtar oo u dhashay Kenya, kuwaas oo ay sheegtay inay ku tabaysa Al-Shabaab, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay ka dalbadeen dhakhaatiirta lacag madax furasho ah. Markaana waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda. Tirada dadka mudaharaadaya ee ku dhintay rabshadaha Suudaan ayaa gaaraya 60 qof, siday sheegeen kooxda dhakhaatiirta ee mucaaradka ah, xilli ay ciidanka militariga dadku adeegsanayeen awood si ay u kala eriyaan.
Kororka tirada geerida ayaa imaanaysa 2 maalin kadib markii deganaansha la'aan ay ka bilaabatay ciidanka militariga oo rasaas ku furay dibadbaxyaal aan hubaysnayn. Xubno ka tirsan ciidanka sida militariga u tababaran ayaa lasoo wariyey inay dhex mariyeen wadooyinka magaalada Khartuum, islamarkaana ay kala erinayeen dad shacab ah. Si kastaba, UK iyo Germany ayaa isku dayaya in Qaramada Midoobay ku cadaadiso militariga Suudaan inuu raadiyo xal u turaya shacabka dalka Suudaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii galab ee Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino, wax kastoo aan channelkan soo gelino.